Ka macnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guura taariikh la soo maray sheeg.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Runtii gacamo saddexaad baa nagu dhex jiro. Waxaad moodaa inaan waddadii qarannimada Ilaahayna tusiyey baad moodaa oo haddana la rabo in lanaga leexiyo ummaddan Soomaaliyeed. Saad la socotaan, mar walbo bilaaya lagu soo dhex tuuraa, mar walbo siyaasad oo runtii meelay ka socota aan la aqoonin ayaa bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda lagu soo tuuraa. Aafooyinkaas unbaa nagu dhex jiro. Waana u jeednaa, waana aragnaa, waana arkaynaa insha Allahu tacaala. Mar walba markii la yaabo oo xaalku uu xumaado, ummaddan Ilaahay baa uuntay. Casarkii baa hadda la aadamay insha Allah. Horta ummadda ha ducaysato. Dal markii la rabo in la burburiyo ama si toos ah loola dagaalamo, markii la rabo dal dariiq saxa qaaday oo cadow fara badanna leh, cadowgaasna dhib ku ah dalkaas dhismihiisii, isku day fara badan buu sameeyaa cadowga. Wuxuu ka dhex shaqaystaa, isku diraa madaxdii dalkaas maamulaysay dhexdeedii baa la iska hor keenaa madaxdu. Yani waxaad moodaa yani mar walbo dariiqyaa laga soo galaa, waxaan la kaashadaa saad la socotaan isla dad. Horta maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Waqooyi oo maantayto xubnihii sarsare reer Waqooyi, gobollada gobolka gobollada Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, raggii wakiil ku ahaa ee dowladda Soomaaliyeed federaalka wakiilka u ahaa, labadii oday oo ugu sarsaraysay, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, oo gacantii saddexaad ku dhex jirtay iska saaray. Ile waa loo kala dabqaadaya, waa la isku dirayay, laakiin aqligoodii baa soo degay. Odigii Cabdi Xaashi ahaa wuu garawsaday inaan waxba laga hadlaynin oo laakiin laga faa'iidaystay oo maankiisii la bedelay oo runtii si aan caadi ahayn loo dhibaateeyay Cabdi Xaashi. Sheergaree barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walow bacda xiinin, wakti shuddo iyo rafaad iyo dhibaato wixii la marayba, maantayto waxaa waaye labadii hogaamiye hadduu Ilaahay ku roon yahay maamul goboleedka Somaliland arrintoodii lagala hadlayay ama mas-uul ku ahaa ee ugu sarsaraysay way heshiiyeen. Rufyaanaha ka dhex shaqeeyey, waa la isku diray. Odigii yaambaa laga dhigtay, faas baa laga dhigay, baldoos baa laga dhigay, maalinba nooca loo isticmaalay. Odigii Cabdi Xaashi ahaana markuu soo degsaday oo xisaabtamay oo caqligiisii la xisaabtamay, wuxuu ogaaday inaan waxba ka hadlaysanayn oo laakiin maskaxadii iyo stresskii iyo waayeelnimadii ay beddeshay. Wax walboo saxsan buu u arkay inay xun yihiin. Waa loo war xumeeyey, waa lagu shubay. Mar Puntland baa jiidatay odayga, mar Imaaraad baa jiitay, mar waxaa naga jiitay Axmed Madoobe, mar Kenya naga jiidatay odaygii, mar meel baa loo jiitay. Alxamdulilah, hadda laakiin muxuu ahaa maantayto wuu gartay, wuuna garawsaday in hogaamiye ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed uusan dhibaato wadanine, odayga asaga uun stresskiisii iyo depressionkiisii tusisay Quluubtiisii naar bay tusisay. Marka insha Allah waxaa Ilaahay u mahadinaynaa maanta inay heshiiyaan, rufyaaniintii ku dhex jiray inay ka baxaan oo hadalkooda inay meesha ku demo, wax dambo farageliyo la waayo. Cabdi Xaashina go'aan cad qaatay in gobollada waqooyi ergadoodii iyo almaamulkoodii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay si dhab ah u gudagalo, maadaama asaga hal xubin uu ka yahay, in xubnaha gobollada waqooyi ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay qarannimo doonka ah inay si daacad ah ay ugu wada shaqeeyaan dad dhab ah oo xalaal ah oo Soomaali ah oo runtii dalka iyo dadka dan ugu jirto inay soo saaraan oo weliba isbeddello inay sameeyaan. Saad la socotaan, sagaalka xildhibaan ee ka soo gala gobollada gobolka muxuu ahaa ii sheeg adiga waqooyi, gobolkan muxuu ahaa ii sheeg adiga meesha la yidhaahdo qolooyinkan Ciise Madoobe ee maarkin muxuu ahaa beeshan Ciise, in yar mooye intoodii badan waxaa la ogaaday oo lasoo xaqiijiyey dee inaysan qarannimo Soomaaliyeed aysan rabin, in ay qaateen waanadii madaxweynihii waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, yacni oo runtii aada og tihiin runtii Soomaali duulaan ku ah oo aan loogu soo sokaynin nimanka Tigreyga iyo Kenyaanka iyo Imaaraatiskaba ayaa maarkino qalbigoodii soo bedelay. Marka raggaas ayagaa ilaa ay Cartay naga soo raaceen. Waxaaba lasoo xaqiijiyey deegaanada ay sheeganayaan Zayla iyo dhulkaasba inaysan aqoon u lahayn xildhibaanadaas. Aqoon umaba lahaa liin, macnaha maba ka sheekeyn karaan, aqoon uma lahan, waxba lagama weydiinayo, way iska dhex joogaan. 4.5 baa noo keenay, laakiin dad hadda deegaankaas mateli karo oo Ciise ah oo deegaanadaas u dhashay in baarlamaankan cusub soo galayo ayaa hadduu Ilaahay ku roonyay runtii aada iyo aada juhdi badan looga bixiyey. Waana soo dhaweynaynaa ragga cusub, isbeddelkan waa muhiim waaye. Cartaan ka soo galay, Carte dee ma ahan ma arkin muxuu ahaa kitaab Ilaahay qoray ma ahan. Carte haddaa ka soo gashay waa lagu bedeli. Deegaanka isbeddel buu rabaa, deegaanka qof tagaa u baahan, deegaanka waxbarashuu rabaa, deegaanka isbitaaluu rabaa, caafimaad buu rabaa, deegaanka amni buu rabaa, deegaanka mashaariic horumarineed buu rabaa, deegaanka shaqa arrimaha bulshada u baahan yahay, waxqabad buu rabaa. Deegaanka iska joog ma ahan. Ismaaciil baa isoo qoray, Ismaaciil Cumar Geelle i keenay, yacni liima tari karo, suuragal maaha arrintaas ayada, arrin suurtagal ah ma ahan. Marka waxaad hambaarsantihiin waan ognahay. Wiilkan dhalinyarada markii laga reebo xildhibaankan yaroo da-da yaroo oo dhalay oo reer Xamarka ah, Cilmi Boqore, Cismaan Cilmi Boqore wiilkiisii markii laga reebo, inta kaleba insha Allahu tacaala dee kolba hadda ma garan karno. I don't know, aniga hebelna ma lihi, laakiinse de Ilaahay baa ayagan u maqan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummadda Soomaaliyeed waxay ogaatay inaysan dan ugu jirin dadka deegaankaas cabashadoodii. Dadkaas deegaankaas ka soo jeedaa nala soo xiriiray, sheegay qof walba meeshuu ka yimid. Maalintii loo baahdana qof kasto magaaladu ka soo jeeday Jabuuti meeshuu ku dhashay ayaan sheegi doonaa insha Allahu taala. Waadna mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, soo dhowow adeer macaan. Saaxada siyaasadda in muddaa ka maqneed, ixtiraam xumaa ku haysay. Maanta laga bilaabo annaka waxaan ku nahay, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaalaa inaan ku ixtiraamno ayaan diyaar u nahay oo ku garab istaagno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kula shaqayno oo garabkaagii taagnaano ayaan insha Allahu diyaar u nahay. Haddiiba Ilaahay adiga kolba haddii wanaag adiga lagaa helo, waa adeerkay Cabdi Xaashi. Intaas ayaan leeyahay. Welcome back baan ku leeyahay. Jidkii saxda ahaa, dariiqulmustaqiimka Ilaahay kugu soo riday, aadan haddaadan ku dhimin khaatimo xumo iyo rafaad iyo derbiye fara badan baa kaa hor yimid. Dee adigana waad garawsatay, yacni Mahdi inuusan sahlanayn oo derbi bir inuu noqday adna waad aragtay, reer waqooyin waad aragtay. Dee maantayto in yani muxuu ahaa aysan diyaar u ahayn in maantayto ay meesha qaranka Soomaaliyeed lagu dumiyo, inay maarkin ummadda ay u horseedaan inaysan diyaar u ahayn, adna waad aragtay. Cabdiyow, insha Allah adigana kolba hadda kadib kama hor imaan doontid wanaag iyo sharaftii karaamadii kala dambeynta iyo arrimaha doorashooyinka ma faragelin doontid, saan aada iyo aada ugu rajweynahay.
Marka insha Allahu tacaala soo dhawow baan ku leenahay. Hadda waxaan ku aqoonsannahay guddoomiyihii hore aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed inaad tahay baan ku aqoonsannahay guddoomiyihii hore, maadaama senatarkii ugu horeeyay maalinkii 29-kii bishii Agost la doortay, maxay ahayd bishii, maxay ahayd, sorry, July 29-keedii baa la doortay senatarkii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo la dhihi jiray Ilyas Bedel nin la yidhaahdo, lagana doortay deegaankan hadda cadowga Kenyaanka gacanta ku hayo ee Kismaayo laga soo doortay baan ognahay. Maalinkaas baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xasaanadii iyo guddoominimo baarlamaan aqal sare maalinkaas ayaa kugu dambeysay. Marka hadda dalka aqal sare uu leeyahay, xubnihii aqalka sare Koonfur Galbeed oo 8 ah, Puntland oo 11 ah, 19, lix xubnood oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug ah, 25 xubnood hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa joogto say ila tahay haddaanan qaldanayn. Waa Galmudug, waa Puntland, waa Jubbaland oo hadduu Ilaahay ku afar xubin barabi waa sodomeeye waa joogaan waqtigan xaadirka ah. Hataa kooramku waa dhan yahay. Haddii ayaga aqligooda u shaqeeyo ayagaa dooran karo. Hadda waxay dooran karaan guddoomiye aqal sare oo kumeel gaar ah ayay samaysan karaan. Hadda wax weyn oo xigmad aad ummaddan Soomaaliyeed, adeer Cabdi Xaashi, maanta adiga aad kala maqan tahay haba yaraatee ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala reer Waqooyina waxaan leeyahay, dee odiga odi Soomaaliyeed waaye, kadibna odi reer Waqooyi ah waaye, waa odi Somaliland hadduu Ilaahay maamul goboleedka Somaliland oo hadduu Ilaahay kure odayaashoodii ka mid ah oo ay soo dirsadeen oo deegaankan ku nool waaye. Marka hala respect gareeyo yaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay odiga haddaad aragtaan kursiga ha looga kaco, hala soo dhaweeyo, cirridiis hala fiiriyo, hala respect gareeyo insha Allahu tacaala. Intaas waxaan kala dardaarmaya ragga murashaxiinta ah ee reer Waqooyi. Waxaan idiin xaqiijinayaa inuusan saameyn idinku yeelan karin haddiiba aad daacad tihiin oo dalkiin iyo dadkiin iyo diintiin haddaad daacad aad u tihiin, wax saameyn oo idinku yeelanaya haba yaraatee Cabdi Xaashi ma jiro. Marka insha Allahu tacaala intaas waxaan leeyahay adeerkay Cabdi Xaashi, intaas ayaan ugu gudbayaa. Dhanka kale waxaan rabaa, dalkeeni waa lagu soo duulay Soomaaliyey, inaad ogaataan ma arkin waa laga maarmaan waaye. Waxaad moodaa in laga dhex shaqaysanayo, la isku dirayo madaxdii qarankii, la iska horkeenayo. Lacago waalan baana soo galay, lacago aada iyo aada u tiro badan ayaa dalkii lagu soo fasaxay, cadowgii meel walbuu ka soo galay, cir iyo dhul baana lagu soo weeraray. Dadkeenii waxaa lagu dhalan rogay. Ummaddan waa ummad iska fuqaraa waaye. Qof walba hadduusan iimaan lahayn oo lacag yar la tusiyo, yacni waxaa waaye dal iyo dad buu iska ilaabi, wuxuu doonu isaga hadli. Marka ummaddu ma iimaan badno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxaana lagala dagaalamayo waa wax kale ma ahan, maxay ciidan u dhisteen waay. Waxaana lagu haysto inaan isla fahmno waa laga maarmaan waayo. Soomaali inay fahamtaa la rabaa waay ay Soomaaliya ciidan awooddiis intaan la eg muddo 4 sano gudaheedii waay ay u dhisatay waay arrintu. Wax kaloona lagu haystaba yaraatee ma laha. Maxaa yeelay annakana ciidankeenii baraha bulshadaan dhignay, dadaan lagu aamini karin sirta ciidankii baan u dhiibnay. Ummad aan ciidanka sirtoodii, sirta ciidanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba ha yeeshaan, cir iyo dhul iyo bad iyo beri, dadaan lagu aamini karin baan sirtii ciidankii hadduu Ilaahay ku roon yahay u gacan gashay qaarkood. Ciidamo oo runtii aada iyo aada u tayo wanaagsan oo sirdoonka Soomaaliyeed baa la dhisay oo maantay toosada yacni wakaaladaha horumaray sida Bakistan oo kale. Adduunyadu Bakistan baa number one ka ah, inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Waa dowladdaas islaamiga ah arrimaha sirdoonka hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa waa Bakistan. Hay-addaas sirdoonka adduunka ugu sarreyso waxa waaye waa Bakistan waaye. Adduunyadu inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Sidoo kale Mossad oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo Israa'iil, Yahuuddaas oo kale. Marka maanta sirdoonkeenii Ilaahay waxaa awood u siiyey in wadamada deriska iyo kuwa dhibaatada nagu hayay gudahoodii inaan dhexgalno, madaxtooyooyinkoodii gudahoodii inaan galno, meel walba inaan ka galno. Waxaa suurtageliyey dowladdan hadda joogto markay isku duuban tahay.
Oo dadku ay muwaafaqo ay yihiin. Sidaad ogtihiin, marka dal markii la rabo in la burburiyo, dhanka ciidanka laga soo gala. Haddana ciidanka xaggiisa, hadda ka hor burburkii Soomaaliya ugu horeeyey ee soo gaaro, shaksi Soomaaliyeed baa sabab u ahaa. Soomaali oo burburto, intaasoo dhiig daato, shaksi baa sabab u ahaa. Hal shaksi oo Soomaaliyeed oo mas-uul ahaa oo xil hayay oo xil lagu aaminay, ummadda aamintay, wakhtigaas joogay, Allah u naxariisto, Cumar Carte Qaalib, odaygii la dhihi jiray. Soomaaliya dhibkan hadda maanta haysto iyo dhibaatadiina soo gaartay burburkan, min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Ilahay baa qur-aankiis ku yidhi. Waa markii Cumar Carte Qaalib yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hubka ha dhigaan. Ciidankeenii runtii way dhagan nuglaadeen waktigaas asagaa. Taariikhdan waa la wada hayaa, waad ogtihiin baan umalaynaya. Ciidanku jabhadaha isu dhiibaan, hubka ha wareejiyaan, qabaa'ilada ha ku biiraan, qabiilahaan ha u dagaalameen. Waa masaa'ibtii ugu horeysay ummaddan Soomaaliyeed soo wajahday. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Cumar Carte Qaalib ayuu ahaa. Waa ninka dalkan burburiyey buu ahaa. Dembigiis Ilaahay buu la hortagi. Aniga jannana uma hayo, naarna uma hayo. Qof kastoo ashaado ku dhinto muslim ana, Ilaahu u naxariis in la dhaho waa waajib waaye. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Laakiin burbur Soomaaliyad oo burburo, meeshana laga soo galay waa ciidamada qalabka sida hubka ha dhigaan bay. Ma garad? Ciidanka Soomaaliyeed waa silsilad waaye. Silsiladu haddii hal meel ay ka go'do ama fiilada haddii meel ay ka go'do oo minus iyo plus ay istaabtaan, wax walba ka kac bay noqonayaan. Waa khatarteedi in la kala ilaaliyo waay. Macnaha ciidamada indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, maskax bay leeyihiin. Ma garad? Maskax bay leeyihiin, qalbi bay leeyihiin. Qalbiga ciidanka, quluubta ciidanka markaad maqasho waa nabad sugid waay. Qalbi ciidan haddaad maqasho, ciidan qalbigiisii, quluubtiisii, ya waxaa waaye waa nabad sugid waay. Haddaadan ogeyn maanta ogow, haddaad horay u ogeedna haddee waaba ogeedba, nin aqoon-yahan baaba tahay. Qalbi ciidan haddaad maqasho waa nabad sugid waay iyo macal hoggaankeedii oo isku duuban oo wanaagsan. Waxaa muhiim ah intii laga leexan karo in laga leexdo. Ma garat? In la bogaadiyo, in loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Ma mudno in lagu abaaldaro, ma mudno in meelaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii la doono in laga sheego. Dad badan maanta caqligooda inaysan joogin baa laga yaabaa, laakiin caqligooda wuxuu imaan doonaa maalinkii qalbiga la iska toogto. Cadowga daraskeeni mar walba wuxuu dagaal ugu jiraa quluubta siduu noogu toogan lahaa waay. Meel noo soo mar waayey, wax walbay isku dayeen, ya wax walbay isku dayeen, wax kastay isku dayeen inay sirteeni iyo dhaqa, yani muxuu ahaa, ciidankeeni iyo wax walba inay ogaadaan. Cadowga juhdi badan bay ku bixiyeen. Maantana waxaad moodaa inay information ay naga heleen baad moodaa. Si kastaba ha loogu gudbiyo, ma garad, si kastaba ha ku helaan. Maanta cadowgii mar labaad baa la rajigeliyey. Waa markii qalbigeeni inaan la dagaalno, quluubteennii aan u haysano fallaar mariid leh inaan ku dhufno, ya ciidankeenii hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Sirdoonka Soomaaliyeed, sirdoon xaggee bay sirta ka keenaan? Shanta qaaradood bay joogaan maantayto. Dhismaa loo sameeyey, aqoon-yahan baa helay, cilmigii baa la baray, wax walbaa lagu biiriyey. Caalamkii bay joogaan, sida caalamka ayagaba noola joogaan. Meeshan haradan halkan ku taallo ma waxaad mooday in axsaan lagula joogo? Ya dadkan halkan ka buuxo, xarooyinka u furan oo adiga lacagtaad ka qaadatid oo lacagta ku siiyaan, inay ixsaan kugula joogaan maad u malaysaa? Dalkoodii bay jaajuus u yihiin, dalalkoodii ay ayaga ka imaadeen bay jaajuus u yihiin. Way ku jaajuusayaan, sirtaadii bay gudbinayaan, aday kugu dhex noolaanayaan. Laaluush qaatinaad tahay, Waddani aadan ahayn, dulli aad tahay, oo hadduu Ilaahay kuu roonya dhadhamaraac inaad tahay, Oo aadan qadiyad iyo dadnimo iyo waxba aadan lahayn, qadiidaada inaad iibsan karto lacag keli kaaga qiimo badan baad ma arkin muxuu ahaa ayaa u muuqato. Ma garad yah? Marka ummaddan Soomaaliyeed yani waxaa waaye qof waxaad moodaa luqunta asaga gashanaya xarig oo raba inuu iska laalaayo, asaga isdilaayo waayo. Ma garat? Inta kubood nabad sugidii meel walbo waxaan daw ma ahan. Ma garat? Siyaasaddaana sideediiba qofka bini aadamka ah haddii Ilaahay hataa ma arkin muxuu ahaa awood u dhiibo, muhiim ma ahan macnaha awoodda in qarannimadii iyo ciidankii lagula soo dhex noqdo ayadoo la raalagaraynayo qabiil, ayadoo qabiil la raalagaraynayo. Ma garat? Ayadoo qabiil la buunbuuninayo, ayadoo qabiil kor loo qaadayo, ayadoo qabiil. Ma garat? Yah, waa famtay soo maha? Adduunyadu wasaaradaa jiro oo lama taabtaanka ah oo mar walba qofkaas un lagu soo celiyo, qofkii marka hore joogay unbaa la keenaa oo aan la bedelaynin inta badan. Mostly qofka hadduu dhinto mooye ama hadduu asaga iscasila mooye oo aan la taabanin baa jiro oo sharciga adduunka markaad akhrisid adduunyadu u yaallaa jiro. Kow, wasaarad arrimo dibadeed lama bedelo ilaabaa qofkaas uu dhinta mooye. Inta badan waxay adduunyadu u badan tahay keedhayaha wasaaradda arrimaha dibaddu inta badan lama taabtaan waay. Soomaaliyana mar walbo wuf waa la bedeli, waa la bedeli, yacni heshiisyadii caalamka lala galo iyo wax walbo iyo meeshay wax maraayan borosaiskii baa lagu ciyaari, waa la qasi, waa la walaaqi, lugta lagu sii walaaqi. Ma garad? Nabad sugiddina waa sidaas oo kale. Waxyaabaha lama taabtaanka ah waa nabad sugidda waay. Ma garad? Tali booliis waa la bedeli karaa, taliyi maarkan muxuu ahaa asluub waa la bedeli karaa, taliye ciidan cir waa la bedeli karaa, taliye hadduu Ilaahay ku roon yahay baddu waa la bedeli karaa. Laakiin war xuduntii yacni qof calooshii mindi iska geliyey baad lamid tahay markaad nabad sugiddaadii aad adiga yacni muxuu ahaad colaysatid, col aad la noqotid oo aad nacdid oo yacni muxuu ahaa aad tiraadid yacni waa qof caloosha mindi isaga muday baad lamid tahay. Ma garad? Qof calooshu mindi iska geliyey baad ka ayaad lamid tahay markii xudunta qaranka Soomaaliyeed iyo qalbiga quluubta ciidanka Soomaaliyeed waa nabad sugid waay. Ma garat? Ciidankeeni kale nohadyaa ka gaarto, military hadday yihiin, hadday booliis yihiin, hadday maarkino cirka yihiin, hadday maarkino badda ay yihiin, waa kuwo muuqdo oo physically loo jeedo waay. Waa la arkaa kuwaas, waa ciidan physically out appearancegooda loo jeedo waay. Laakiin raggan kale, yaa raggan kale waxaa waaye waa ragga in la ilaaliyo loogu talagalay waay, oon la baranin oo aan la arkin oo aan la urinin oo aan la ogaanin waay. Hadda ka hor waxaan joogay waddanka Kenyaan joogay in muddo ah. Markii arxanlaawayaasha dalkaan ugu cararay, Kenyaan ku noolaa, caasimadda Nairobi ayaan ku noolaa. Nin baa meesha ka bartay oo aan aqaanay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel meeshaasaa dukaan yar oo sandaqad yar buu joogay ninkii. Aniga marka nafsad ahaantaydii ninkaas shacab caadi ah oo iska dhibaataysan baan u haystay, oo ninkaan nin iska miskiin ahoo caanahan hadduu Ilaahay kuu roon yahay KCC gan iyo waxaasu iska gadi jiray, Brookside caano iyo sonkor iyo ugaalidiisi iyo wixii buu meesha isaga iibsanayay. Marka nin iska duruufaysan baad u malaysaa markaad fiiriso, ilaan waa ninka nabad sugid buu ahaa. Maalinkii dambe anoo meel banaan ku weysaysanayo, niman kale oo dhalinyaro Soomaaliyeedna meel wada duhurkii, salaadii duhurkiiba soo dhaweed, masaajidkii sigiskii baa laga adimay. Ninkii oon isnaqaanay oo kaararka Safaricom iyo wax walba aan ka iibsan jiray oo waxaan arkay ka soo dhacday hoostiisii bustoolad, baashii baa kusoo dhacday, birtii gobol gob dhulkay ku dhacday. Aniga iyo nin kaloo meesha ku weysaysanay waan aragnay ninkii, waa yaabnay. Ninkii asaga ahaa oo intaasoo sano meesha wada deganayn Oo nin masaakiin aan u haysanay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaal iska masaakiin oo baahan aan u haysanay, oo dukaankan iska dhex fadhiyey, show nin nabad sugid buu ahaa. Ninkii maalinkii dambe report buu iska geeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga meeshii Islii ahayd, Six Street, waa ku fashilmay, sababtoo a talaxuma igu dhacday, bustooladeedii baa dhulku soo dhacday, waa laygu arkay. Maadaama marka meesha iyadaan ku fashilmay, saddex nin baa i arkaysay," buu yidhi. "Saddex nin oo weliba i taqaano meesha igu arki jirtay ayaa i aragtay," buu yidhi. "Marka meeshaan joogis iima taal, haliga bedela," buu yidhi. Ninkii asaga ahaa oohin buu la dhacay ninkii, ilaa heer meesha laga bedelo, gobol kale la geeyo. Ninkii waxaa waaye meesha waa laga masaafuriyey. Nin kala qolo kalaa timid meesha, kolba kuwa kalaa la soo geliyey booskiisii. Dukaankii wuu xiray, sandaqidii wuu ka cararay, khalaas. 3 beri kadib meesha ninkii waa laga waayay. Ma garat? Adduunyada mar walbo sirdoonkeedii way ilaashataa. Adduun aan sirdoon lahayn waa bini aadam oo madax iyo indho aan lahayn waay. Adiga haddaadan indho lahayn, war ciidankan indho waxaa u ah, ishay wax ku arkaan waa sirdoonku wa. Madaxda qaranka Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaa, madaxda qaranka Soomaaliyeed, qarannimaan haysanaa, qarannimo ayaan haysanaa. Amniga laguma ciyaaro. Amniga laamaha ammaanka aniga waxaan soo jeedin lahaa ka taladeydii, waqti doorashaa lagu jiraa, bal doorashadaa markay dhammaato ka bacdi, bal dalkaa markuu sharci yeesho oo doorashadiisii uu galo, markaas ka bacdi bal wixii la qasay ha la qaso. Laakiin ayadoo hadda doorasho lagu jiro, waxaan soo jeedin lahaa, cod dheer ku soo jeedin lahaa, ummadda indhaheeda yaan la baabi'inin, dadka indhaha yaan la tarin, ha laga leedahay hay'adda nabad sugidda iyo faragelinteedii iyo qaylideedii iyo buuqeedii iyo hadduu Ilaahay kuurooy kiyaakiradan iyo hayin raacnimadan iyo shaksi naceebka ha la fiiriyo. Qaranka wixii loo hayo ha la fiiriyo. Shaksiga iyo qaranka yaa weyn? Bini aadamka, shaksiga bini aadamka ah iyo qaranka, qaranka ayaa weyn. Hal qof ama 10 qof ama 100 qof qaran lama siisanayo. Kumanaan qof, Soomaali waxaa la yidhahdaa 20 milyan waayo. Ma garat? Qarannimada inay harto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 3 milyan ay naga dhimato waxba nagumaa, laakiin qarankeena in la waayo ayaa wax walba noogu daran. Qarankan meeshu ka yimid waad ogtihiin, waad la socotaan dhibaatadii nagu habsatay hadda ka hor, qaraxyadii iyo rafaadkii magaalada Muqdisho, cadaabta ay ku nooleed waad ogtihiin. Reer Muqdisho waad ogtihiin, jahanabaad ku dhex jirteen, jahanabo, laakiin maanta waad ka baxdeen. Ma garat? Yaa jahanabaad ku dhex jirteen, waad dhibaataysanaydeen, waad baaba'sanaydeen, habeenii maalin masaajidadii waad ku tukan weydeen, oo hadduu Ilaahay kuran shaah meel bannaan waad ka cabbi weydeen, oo hadduu Ilaahay kuran baabuur waad iibsan weydeen, oo suuqii waad ka dukaamaysan weydeen. Waxaa maanta suurtageliyey, ummaddan indhaha u furay, yaa oo inaad adiga qori la'aan aada socoto, Xamar meeshaa doonto aad ka marto, waxaa suurtageliyey qalbigii indhaha ummadda Soomaaliya. Hay'addan nabad sugidda ayaa suurtagelisay. Aan ilaashano si wada jir ah. Madaxdeeni caradayaysan kula tagin. Bini aadamka waa xanaaqi kara, waa la xanaaqa, waa sax waaye. Bini aadamka nafsi shaydaan baa ku xariirto, laakiin qarankaaga ha u xanaaqin. Ma garat? Qarannimada fiiri mar walba, maslaxada guud fiiri, danta guud fiiri, ummaddan danteeda guud hala fiiriyo. Waryaahay, haddaad taqaanaan dadkan juhallay u badan yihiin, dadaan dowladnimo waxba ka aqoonin baa dalkan ku batay. Dad waxaa ku batay dabadhelifyo ah, dad waxaa ku batay dantoodii gaarka iyo tan carruurtooda keli fiiriyo oo aanan fiirinaynin baddan quruxda badan, hawadan quruxda badan, dhulkan quruxda badan, dadkan quruxda badan aan waxba u turaynin baa jiro. May garateen? War gaaladii waynala yaabtay. Yaa gaaladii waynala yaabtay, waxay la yaabtay gaaladii. Yacni maxaa isku xidhay qarannimadeennii iyo dhibaato dhacday? Maxaa isku xidhay? Yaa dhibki in loo dulqaata loo baahan yahay. Qarannimada inaysan saamaynin baa la rabaa, ciidamada inaysan saamaynin baa la rabaa. Ma garad? Dalkan horey baa loo soo dhintay, dad badan baa la dilay. Dowlad walba waktigii ay joogtay dad aanan ilaabaynin Oo tiro badan baa naga dhintay. Wixii dhacay waad ogeydeen, Hargaha Hisaamaha, Hotel Shamow, Hotel Hebel, hadduu Ilaahay kuu rooyo, 14 Oktoobar, wixii lasoo maray masaa'ib waa la ogaa. Laakiin markii la helay ciidan indhaah, indhaha tooshka, indhaha ummaddu markii la helay oo ciidankeeni hoosta laga soo dhisay, bees ugu hooseeyo oo ay tahay nabad sugid markii laga soo dhisay, war guriga ma taagmo aas aas la-aan. Ciidankan hubkan darondooriga u dhacayo wato, tiknikadan wato oo laamiyadan maraayo, walaalayaalow, waxaa ka mudnaan badan oo yacni ciidankan cadow baa loogu talagalay, cadow muuqdo inay la dagaalamaan, laakiin kuwan cadowga qarsoon baa loogu talagalay. Ma ogtahay inaan cadow qarsoon aan leenahay? Cadow qarsoon baan leenahay, ma garat? Cadowgeena qarsoon yaa arko? Hadda ka hor maamaahadii maxay ahayd? Odaygii sodogayga ahaa, Faarax Golooley, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre u yimid. Markaasaa wuxuu arkay meesha oo niman dhulbahanta ah iyo rag kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo walaalaha reer Majeerteen oo meesha fadhiyaan buu arkay. Faarax wuu laabtay oo kiyaalahaygii baan soo ilaabay isugu biri. Laba nin oo Habar Gidir buu soo watay Faarax. Marka wuxuu yii, "Ookiyaalihii aawi, Faarax? Ookiyaalana ma wadatide, aawi ookiyaalaha sheegaysay?" Waay labadaa nin waaye buu yidhi, Habar Gidir waaye, waa jini arag bay, waa Daarood, waa jini buu yidhi, ayagana jini arag bay leeyihiin buu yidhi, jinigii arkaan buu yidhi. Waa runtiisi waay. Meeshaan Habar Gidir runtii waxa waaye ummaddan Soomaaliyeed maantayto markaad fiiriso waa beesha ugu wadanaysan baan dhihi karnaa. Runtii waa dad wadaniyiin ah waay, waa dad aadan agtoodii aadan ku dhimanayn oo mar walba oo diyaar u ah badbaadada qaranka mar kasta oo Ilaahay uumo dalkan inay difaacaan oo ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu inay difaacaan baa ka go-an. Laakiin marmarba wax yar waxbaa xoogo yar, yani damiirtii markay badato oo damiirta qofku markay ka badato oo carada ay ka badato, wax badan baa yani xoogo waxbaa si noqdo. Waxaan leeyahay bal arrinta hala qaboojiyo, insha Allahu tacaala dalkeeni aan wada difaacano, ma garat? Xanaagan iyo muxuu ahaa hal iska daayo. Dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, indhihii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Gumaysigaba idinkaa arko oo dad gumaysiga aada u arkaa tihiin oo meesha dhibaatada ka soo socoto durbaba fahmi karaa tihiine. War heedhe, bal insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bal xaaladdu hala qaboojiyo. Dalkan waa naga wada dhexeeya, waa wada leenahay, iska daa. Yani waxaa waaye maalin adaa xukumay, maalin berri ka maalin watilkal ayaamu nudaawiluha, mid kale ayaa xukumi doono. Taariikhda maalinka adiga kuu soo gasho yaysan arrintu noqonin Cumar Carte Qaalib jabhadaha hubka lagu wareejiyo iyo wixii dhacay waad ogtihiin, wixii dhacay isbursi hadduu Ilaahay kuu roonya iyo rafaadkii aan soo marnay waa ogeydeen baan umalaynayaa. Marka hala daayo dalkan haddii Ilaahay u soo saaray. Annaka Imaaraad waa cabaaday, Imaaraadkii baa naga cabaaday, Kenyaankii waa cabaaday, argagax baa ku dhacay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay wadamadii oo TPLF t baa yaabtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay intii anaka cadowgeeni ahaa kulligooda yaabi ama kaag baa ku dhacay. Adduunyada horay looma arkin ciidan sidan isugu xiran oo isjecel oo is ixtiraamo oo waddada isa siiyo oo wax bartay oo dalkoodii diyaaru inay difaacdaan horeyba, oo haddana muddo 4 sano kooban gudahoodii, 4 sano waay, waa 4 years waay, afartaas sanana korsiga meel walbaa laga haystay, fardhihii baa las haystay. Mid jaakadiibuu ku dheganaa, mid kuleetigii madaxdii, mid sokskiibuu ku dheganaa, mid yani surwaalkiibuu ku dheganaa, mid ookiyaalihiibuu ku dheganaa. Ayadoo saas la isku haysto ayaa laga dhex baxay, ciidan baa la dhisay, ma garat? Waa loo dulqaatay canaasiirta dalkan inay burburto ay rabto, jawaasiista dalka horey usoo gadatay ayagoo nacnacda ku hayo ayaa qarankii wuxuu aaday inuu xoog yeesho, qawi inuu noqdo, adduunyada inuu la tartamo ayuu qarankii Soomaaliyeed gaaray. Ilaahay baa gaarsiiyey, madax baa gaarsiisay. Intii horey wanaag u samaysay Ilaahay ha ka ajar, abaal iyo ajar Allah ha ka siiyo. Rag baa wax soo dhisay dalka, xukuumad hore ayaa soo martay, xukuumaddaasna way soo dadaashay ilaa maa markii dambe oo la khalday oo shaydaan waswaasiyey, dariiqii saxda ka leexiyey mooye, in muddaa way soo dadaashay.
Labada san ugu horreysay xaqiiqdii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, mudane, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Cali Khayre, wuxuu ahaa runtii aad buu usoo shaqeeyey, maasha Allah, wuu soo dadaalay. Laakiin markii dambe ayaa cadow oo xun oo qaabdaran oo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dad iyo dal iyo diinba aanan u rooneen oo sida midkan Siciid Danigan iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Axmed Madoobe ayaa qarka ka tuuray. Ra-iisul wasaaraha waswaas baa la geliyey, min shari lwaswaasi alkhanaas baa ku dhacay, shayaadiin baa heshay. Markii dambe waa tii, yani muxuu ahaa, ay weysada ay ka jibiyeen oo qarankiisii uu ka hor imaado ayuu noqday. Australia laiga soo waay, talow yaa waay. Salaamu calaykum Australia. Lafaaya live ku jiray, live la dareerte. Wada sawlida Ibrahim Jida ha waa waray war generaalkii waa tota waayo way generaal saga waa isug live ko yari ku jira saa gabagabaajo ama siinka nag nus saac ka baad insha Allah. Hay hay, maasha Allah. Brigade general ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay soo wacayay, Generaal Jidow ay soo wacay, Ibrahim Jidow. Qofki yaqaana yaqaano, kolba xoogga dalka Soomaalida way yaqaanaan, waa sarreeye guuto, maasha Allah. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa indhaha yaa nala tarin, indhahana loo ilaaliyo dalkan. Indhihiisii waxa waaye hay-addan waaye, ma garat? Hay-addan ayaa dalkan indhu ah. Dalkana hal qof iyo laba qof iyo 100 qof dalka Soomaaliyeed oo dhan looma dhibaateyn karo, ma garat? Yah, haddii maantayto ya oo dhammaan 100 ruux oo aniga qoyskayga ah iyo dalkaygii baa muhiim ah, dalkaa muhiim ah. Meeqa malyin way ummadda meeshan ku nool? Ya dad waa dhinta waana dhashaa. Dhimishaan ummaddan Ilaahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Dadku waa dhimanayaan, wayna dhalanayaan. Inay dhintaan, inay dhashaan waa Ilaahay baa ugu talagalay. Laakiin dal iyo qarannimo ma soo dhashaan. Qarannimada ma aha mid soo dhalato sida dadka amal gabar la guursaday oo Ilaahay ilmo kaa siiyey oo kale. Qarannimada ma ahan, ma garat? Ummaddan marka dad fara badan oo isku xirfid aan ahayn. Ani hadda maantayto oday Soomaaliyeed baan ahay. Xilil markii hadda la yidhaahdo, xilal badan oo aniga aanan qualification aanan u lahayn baa jiro oo shaqadeyda aanan ahayn. Shaqadeyda aanan ahayn haddaan galo, waxbaan qarribi. Soomaalina waxay ku baaday, war waxaan aniga cilmi uma lihi way dhibe, waan daadshay. Waxaan ma taqaanaa? Haye, agriculture, cilmiga beeraha ma baratay? Haa. Caafimaad maa tahay? Haa. Military maa tahay? Haa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma waxaa tahay diyaaraddaada ma kicin kartaa oo hadeertaan muxuu ahaa aeroboorkan taagan ma kicin kartaa cirka hawada, yani waddan hebel ilaa waddan hebel pilot ma noqon kartaa? Haa. Hawadaasaa maraya. Haa. Ilaahan kugu dhaashay, diyaarad oo 720 qaad ah oo Airbus ah ka waran adoon weligaa ay Allah hataa baaskiil kaxaynin haddaad tiraahdid diyaaraddan anaa pilot ka noqona, ka waran dhibaatada aafada nagu dhacday? Waxyaabahaas oo kale waay. Macnaha qofku wuxuusan asaga aqoon u lahayn markuu dhex galo. Ilaahay kheyr ha siiyo, cimrigiis Allah u waasiciyo. Aabbahay ayaa wuxuu dhihi jiray, weligaayo Allaha waxaa taqaanid baa ganacsi markaad tahay. War haddaad cirbid taqaano, cirbiddaas gad buu yidhi. Waxaadan adiga aqoonin faraha la gelin, carwo iyo supermarket iyo gacmaha la gelin buu yidhi haddaadan aqoonteeda lahayn. Ma garata? Wallaahi bilaahi tallah, yah, ummaddii waxay ku baaba'day dalkeenii waxaa rogay wasiir aan shaqadiisa aqoon u lahayn. Wasiir ayaa wasiir baa laga dhigay, shaqadiisa aqoon uma laha, ma yaqaano wixii loo dhiibay, ma garata? Ya waxaa waaye xanaanada xoolaha tusaaleaan usoo qaadano. Wasaaradda ugu liidato maantayto Soomaaliya gudaheedii waay, waa wasaaradda ugu liidato. Haddii bani aadam uu liito, waa wasaaradda maantayto ummaddan Soomaaliya oo dabkeeda dinsan, ra-iisul wasaare kasta la yaaban iyo ra-iisul wasaareyaashu war malas yani ma loo hoosgeliyey? War maxay ku doorteen? Feker iyo aqli ma laha. Markaad magaalada Muqdisho dhex marto, Meel waxaad arkaysaa sac lug jaban oo baabuur dardaray, ey oynayaad arkaysa, ey laamigan dhex yaallo, lo traafika ah oo baabuurta number 4 hortaagan oo kala celinaysaad arkaysaa. Baabuurkii safay ku jirtaa, way isdaba taagan tahay. Ar maxaa dhacay? Loo baa waddada maray, jidkiibaa loo marayso, loo baa goosatay aa lagu leeyahay. Macnaha ma garat, ummaddii cuduray u baaba'aysaa. Cudurkii maxaa keenaya? Xoolihii oo aanan caafimaadkooda aan la kontrooleynin, oo quality control aanan lahayn, oo faydhooro aanan lahayn, oo laboratory caalami ah oo veterinary aan dalkii lahayn. Dadkii qof baa waxaad arkay kansar baa ku dhacay, hebel baa dhintay, dhiigga kansar ugu dhacay, beerkii buu ka jiraday, saasuu noqday ayaa lagu leeyahay. Yaa ninaan jeclaa baa soo waatamay, wallaahi bilaahi tallahi waa loo furaya, maasha Allah. War siyaasi sar, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo war topic waxaa waaye indhaha ummadda ciidanka Soomaaliyeed indhahoodii waa nabad sugid waaye. Caalamkii dagaal wuxuu nagula jiraa 4tii sano ciidankeeni dhismay, masaajidadeeni nabad ugu tukanay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaraxyadii iyo rafaadkii iyo mixnadii caalamka nagu hayay oon ka badbaadnay ayaa hay-addii nabad sugidii sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed in laga leexdo oo aan indhahana laga soo ridin. Tusaale waxaan usoo qaatay jabhadaha hubka ha lagu wareejiyo Cumar Artaqaalib, min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila. Dal markii la burburinaayo ciidanka laga soo galaa. Marka waxyaabo badan baan dhaliilaynaa, arrintaasaan ka hadlaynay. Soo dhawow.
Akhiiran waa mahadsan tahay, waa arrin muhiim ah dadka Soomaalida oo dhan meelay joogaan ba arrintan ayaamahan baa la weeraray NSS ama NISA. Annaga NSS baa u naqaanay, NISA loo bixiyey. Waa aragnaa, waxaa weeye waa weerar cad oo loo adeegayo waddamo ajnabiya. NISA iyadoo da'yar oo macnaha inta ay hadda gacmaha la kala baxdayba indhaha fiican kala qabatayba wuxuu ahaa 4tii sane ugu dambeeyay, ma garad?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxay la shaqaysay wadamo muhiim oo inoo muhiima sida Turkida, Ruushanka, Qatar, Ethiopia, muxuu ahaa Eritrea, Sudan, wadamo badan baa network wada yeelanay, xitaa Bakistan ku dar. International sceneka yaan galay ee gashay iyadoo 4 sano keliya effective ahayd oo hoggaan fiican heshay, ninka hadda jooga Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha labadaba. Marka dagaalkan dadka NISA la dagaalamaya waa dadkii waxay rabaan oo macnaha su-aashu tahay horta qarannimada Soomaaliya waddanan indha lahayn iyo dhege wax ku dhegaysta lahayn wax iskama celiyo.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad.
NISA waa dhagaha iyo indhaha Somali State, qaranka Soomaaliyeed. Indhaha ay wax ku aragto iyo dhagaha ay wax ku dhegaysato. Macnaha iyaga shaqadoodu waxaa weeye inay soo ogaadaan ama ka hortagaan khatarta gudaha iyo ta dibaddaba. Iyaga shaqo kale ma laha, iyaga ma qabtaan.
Si fiican, absolutely.
Marka ninka raba inuu ceedeeyo ama cambaareeyo ama dumiyo ama burburiyo waa qof dana ajnabi wada, waddankana khatar ku ah. Macnaha taasuna waxay muujinaysaa, waxay keeni kartaa in qaraxyadii soo noqdaan, dadkii la laayo, wasiirada la dilo, xoolaha ummadda la boobo. Macnaha waxaa laga shaqaynayaa albaab ay xidhay oo ay ka adkaatay cadowgii. Gada shaqada ka qabteen waad ogeyd, shaqooyin kaloo ay qabteen baa jira saan filaya, anaga kama hadli karo, laakiin waxaan aaminsanay gada shaqa fiican bay ka qabteen. Waqooyiga waa joogaa, shaqa fiican bay ka qabtaan. Waddanka oo dhan meelo badan bay shaqa ka qabtaan. Marka dad baa waxaa dhibaya u shaqaynaya Kenya iyo wax la mid a, ama dad mucaarad sheeganaya. Mucaaradku waxa weeye, waa taqaanaa ninka mucaaradka wuxuu yahaa gaariga waddada hayna marin, waddada hayna mari, waddada martay tayada ka fiicnayd camal weeye. Maaha mucaarad waxa hadda aynu u naqaano ee Xamar jooga ee marra qoryaha soo qaadanaya ee marra odhanaya ciidamadii Eritrea la geeyey iyo sirta dowladda iyo macluumaadka dowladda ay rabaan inay suuqyada soo dhigaan. Maaha mucaarad, akhi, kuwaas mucaarad maaha, ma garad?
Si fiican, absolutely.
Mucaarad waxaa ah kan Britain jooga oo kale ee waddanka si fiican baa loo rangareeyey, lacagtii in kharash in la yareeyay ahayd, dadka in la daweeyey ahayd, muxuashiidka in la dhisay ahayd, maxaa korontada loo samayn waayey, maxaa booliiska loo shaqada looga yareeyey, waxa inay ka hadlaan bay ahayd.
Inay dowladda policy kala hadlaan bay oo ka hadlaan security dowladdu, siyaasadda ammaanka dowladdu sanay ku khaldan tahay, waa in la hagaajiyo. Arrimaha dhaqaalaha sida wax laga qabto, arrimaha badda sidee loo nadiifiyaa, sidee badda loola soo noqdaa, sidee waddanka loo mideeyaa, sidee federalism u shaqeeyaa. Dadka shaqada mashquulkuma aha, ma garata?
Absolutely, absolutely, mudane.
Waxaa mashquul lagu yahay waxyaabo yaryar oo ka soo hadhay isbaarooyinkii Xamar ooli jiray baa laga dhigay in biyo loo bedelay, kabacdina meeshaa lasoo fadhiistay, laakiin waxaa
Si fiican, si fiican walaal, si fiican. Ugu dambeyntii, dabkoo iga dhacay daraaddiisii, maxaad ku baaqi lahayd ugu dambeyntii? Soo gebagabay, dabkii baa iga dhacay.
Waxaan leenahay waa garab taagannahay dowladda. Dadka Soomaaliyeed wax garanaya ee dadnimada ku jirta ee Soomaalinimada ku jirta meel bay joogaan. NISA waa garab taagannahay ama NSS waa dadku waa hay-adda muhiimka oo heartbeatka waddanka wadnihiisa weeye. In wax la yeelo Soomaaliya la duminaya, ma garatay? Waxaa kaloo berrina la weerari doona xoogga dalka, waa arki doonta, waa la weeraray, booliiskaa la weeraray, waa ogey. Marka dadka Soomaalida ha ka digtoonaadeen, ha ogaadeen waxa lagu duulaanka yahay ma aha madaxweynaha, ma aha Fahad, ma aha cid kale. Qaranka ummadda Soomaaliyeed bara in la burburiyo oo adaxda laga jabiyo oo loo jejabiyo Kenya iyo wax lamida.
Jazaaka Allah khayra jaza, Allah yacizak. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay siyaasi sare, aad buu mahadsan yahay walaalkay qaaliga. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kolba Soomaali waan la hadalnay, meeshaad ka gashaan baan ka geli doonaa haddii aan dalkeeni iyo dadkeeni iyo diinteeni iyo ciidankeeni aan ilaasho weyno. Meeshaad ka gashaan, meesha aad ka gashaan baan ka geli doonaa. Laakiin aqligu ha shaqeeyo oo aqligu ha shaqeeyo. Ciidanka indho la-aan iyo dhego la-aan ma socon karee. War indhaha ciidamada, qalbiga ciidamada, dhegaha ciidamada yaan la tirin. NISA ma ahan wax farakiciyaar gasho, ma ahan wax qandaraas lagu qaadan kara, ma ahan wax laga hadli kara, ma ahan lama taabtaan waayo. Insha Allahu tacaala, qofkii caroodana bal caradaada dib u lag, soo weysayso, soo feker. Nabadda caawa aad ku jiifto, wiilishan yaryarka madaxoodii baad ku jiiftaa. Xaqiiqii ogow ahay, waxaad gaari doontaa inaad ciidankaaga iyo kan adiga staafkaaga inaad ka shakido. Yaa maanta kaa taskiyeynayo, yaa kaa jeegaraynayo, yaa kaa ogaanayo, yaa soo xaqiijinayo background ninka adiga ku waardiyeynayo? Ma aamini karta adiga? Hadduu doon ha kula dhasho, waa maya, waa NISA. Waa aan ilaashano qarankeeni. Aad baad umahadsantihiin, qaranka guulaystaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.